Munaasabad lagu soo gabagabeynayay wejiga labaad ee isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Qur-aansaarka Al Ikhlaas ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xiritaanka waxaa kasoo qayb galay maamulka, macallimiinta iyo mashaaqida ka howlgala xaruntan iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka lagu dabiibay Qur-aanka Kariimka. Haddaba qaar ka mid ah maamulka iyo sidoo kale macallimiinta macadkan oo munaasabadan ka hadlay ayaa waxay ka sheekeeyeen muhiimadda Qur-aanka Kariimka uu leeyahay isku daaweynta.
Qur'aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa, buu yidhi Ilaahay tabaaraka watacaala, waddada toosan, waddada toosnaanta badan ayuu dadka ku hanuuniyaa. Dad farac badan ayaa waddada ka leexday oo waddooyin qaldanas ka maray. Qur-aanka qofka u dhowaada oo qur-aanka qofkii wehel ka dhigta oo hadduu hanuunsado isku tufaaya, akhrinayo oo ku camalfalayo oo wehelkiisa ka dhigta, wuxuu ka dhigayaa, buu yidhi Ilaahay tabaaraka watacaala, qofkaasi qof toosan uu ka dhigaya. Marka kitaabka Ilaahay tabaaraka watacaala sharaftiisa iyo qiimihiisa lama soo koobi karo, aada iyo aaday u badan tahay, wax la soo koobi karo in lasoo koobo loo dhowaan kara hataa ma. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa kitaabka Ilaahay tabaaraka wataala inaan qiimayno oo inaan isku tufno, inaan ku camalfalno, aan ku dhaqno nafteeda, aan ku dhaqno. Kitaabka Ilaahay tabaaraka watacaala looma soo dejino wax kale inuu iska yimid oo dadka iska akhrisanayaan akhris iyo oo hoolo fudfudud in loo soo dejiyey maaha, waa in lagu camalfalo. Ujeeddada ugu weyn oo kitaabka loo soo dejiyo waa dadka inay ku camalfalaan oo naftooda ay ku dhaqaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay qur-aansaarka oo munaasabadani ka hadlaya waxay Alla ugu mahadceliyeen in Qur-aanka Kariimka ay ku caafimaadeen, iyo sidoo kale waxayna u mahadceliyeen maamulkii macallimiinta ka howlgala xaruntan qur-aansaarka ee Al-Ikhlaas.
Ugu horeyn markaan bilaabayay aniga xaruntan, waxaan ahaa dhibano aada ula dhiban xanuunada ruuxiga. Waalidiinteyda ma fahansaneen xanuunadani, aad ayaan ula ildarnaa. Marka Sheekh Cabdiraxmaan markaan kusoo biiray, xaaladeeda aaday isku bedeshay. Xanuuna aan ogeyn ayaa igu soo baxay, sida xanuunada sixirka, caynta. Alxamdulilah, waxaan qaatay daawooyin fara badan. Maalmaha koowaad aan daawooyinka qaadan jiray aadaan u dhibsan jiray, waan karaahsan jiray, laakiin sheekha mar walba wuxuu dhihi jiray: "Farxiyo, ku sabar xanuunkaaga." Erayada aan ka xasuusto waxay tahay: "Sheekha, ku sabar xanuunkaaga, qof muslim ma tihid miya? Ilaahay ka baq, daawada ku dadaal." Hadda sheekha isagoon daawo cab i dhihin anaa daawada raadsada, waayo waxaan ku dareemay daawada isbeddel fara badan. Alxamdulilah, waxaan noqday qof shaqaysanayso, waxaan noqday qof bulshada soo dhex galayso, waxaan noqday qof meeshay doonto ka hadli kartaa. Sababteeda Allah ka suka waxaa lahaa sheekha. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Markii hore aan imaanayay xarunta, waxaan dareemayay culeys fara badan, sida madax xanuun joogto ah, dadka in aan dhibsado, sidoo kale salaada oo waswas iiga gasho. Haddii aan ka hadlo xarunta waxay kaga duwan tahay xarumaha kale, waxaa ka mid ah xarunta marka aad imaadid, qofka waa inuu xafiiska soo maraa oo iska warbixiyaa si xaaladiisa loo ogaado, waxa uu dareemayay, culeysyada haysto. Sidoo kale xarunta waxay dheertahay xarumaha kale, qofka markuu u yimaado waxaa la siiyaa istifraaq, Tahliil, daawooyin lagu tacdiibinayo wax jirka ku jiro. Sidoo kale xaruntu waxay dheertahay xarumaha kale, xilliyadaha salaada waxaa la joojiyaa ruqyada oo waxaan ognaa waajibaadka Alle. Ugu dambeyn, waxaan fariin halkan ugu dirayaa waalidiinta iyo walaalahay halkan jooga in ay ku sabraan xanuunka, ay ku dadaalaan mar walba inay ku aqriyaan gurigooda Qur-aanka Kariimka Albaqra.
Meeshaan markaa imaanayn waxaa jira culays badan, hadday ahaato il, sixir, shayaadiin. Alxamdulilah, Ilaahay qur-aankaas nimcoo nagu siiye, alxamdulilah, naxariisuu noogu soo dejiyey, waa ku caafimaadnay. Culeysyada inta badnaa Ilaahay wuu noogu fududeeyey, alxamdulilah. Awalan waxaan u mahad celinayaa Rabbi subxaana watacaala, taaniyan macalin Cabdiraxmaan oo juhdi badan, alxamdulilah, waqti badan geliyey inuu walaalihiis muslimiinta ugu gargaaro wixii Ilaahay baray. Alxamdulilah, waa insaan aad dayb u ah, latiif ah, raxiim ah, kaana wuxuu noola dhaqmaa dad caa'iladiisa ka mid ah. Ma jeclo qofka isagoo culays saaran yahay ama uu xanuunsan yahay inuu diro. Alxamdulilah.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee xaruntan, Macalin Cabdiraxmaan Macalin Maxamed, oo munaasabadan soo xiray ayaa waxa uu sheegay In muhiim ay tahay in Qur-aanka Kariimka la isku daaweeyo.
Walaalayaal, maanta halkan waxaa u wada fadhinaa waxay tahay xaflad khatmi alqur'aani alkariim. Intaan qofood ee muslimiin ah ee maanta halkan fadhiya intoodba, alxamdu lilahi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Shalay xaaladooda siday ahaayeen maanta way ka duwan yihiin. Taas nimcadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan, iyo dadaalka iyo juhdiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey. Ma ahan annaga awooddeena, xeeladeena ma ahan. Alxamdu lilah. Walaalayaal, halkan dhammaan ummadda muslimiinta ee mar walba ee ka faa'iidaysanaysa, ee mar walba ku dadaalaysa yani qur-aanka inay isku daweeyaan, inay mar walba qof walbo yani awalan intaad adiga meel aada aadin, horta awal adiga naftaada hagaaji. Naftaada adiga waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faray awalan la imo, adiga Ilaahay ka cabso oo dadaal mar walba. Dadaalka keliya ma ahan inaad xarun quran saa keliya aad aado keliya ma ahan. Dadaalka waa inaad adiga naftaada ku dadaasho, gurigaaga aad yani isku daweyso, aad qur-aan ku akhrido oo aad isdaweyso. Yani markaas way fududaanaysaa, hadhow xaaladaada way fududaanaysaa. Laakiin haddii adiga aadan dadaalin oo adiga aadan yani maxaa iscilaajinin, aadan isdaweynin, yani cilaajka horta awalan yani inaad awalan shanta salaadood Ilaahay uu ku amray inaad ku dadaasho oo waqtigooda aad ilaaliso oo aad weysada ku dadaasho oo aad qur-aanka akhrido, in sha Allah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala culaysyada uu kaa degi doonaa.
Xarumaha qur-aansaarka ayaa waxay kusoo badanayaan magaalada Muqdisho. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.